Kaama dambayn Farmaajow. Tankiyooda adagnoogay. Stop. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa isi soo xasuusinayna caawa madaxweyneheenii inuu Ilaahay soo celiyo, maasha Allah, qaranka inuu Ilaahay u soo celiyo baan Ilaahay u weydiisanaynaa. Waa xasuus cayaar cayaar mooda calanka halkaa ii dhiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billahi wakiilan, xasbuna Allah nicma alwakiil, laa ilaaha illaa ant subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. War dhammaantiin soo dhowaada. Intay waalidkood dhinteen, hadda waa intii waalidkood dhinteen, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha u siiyo. Intay ka dhinteenna Ilaahay qabrigooda waasaca uga dhiga. Galab jimcaad bay ahayd, maalin jimcaad bay ahayd. Annagana Ilaahay baan ka baryaynaa inta wanaagga jecel ee samaha jecel inaan jannada ku kulanno. Inta kalena waa yeelkadood, waa yeelkadood. Intaa intii hore iga dheh. Meeshaan caawa khudbado badan baan u soo gala. Inta isalaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay dhammaantiin oo isku duuban, daafaha dunida saad u joogtaan, inta i dhegaysanaysa iyo inta i dhegaysan doonta, wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhowaada, barnaamijkana qaada. Lacag idinkuguma fadhiyo, tuurtuuryeeya oo xaafadii laga xukuma geeye. Ilaahay waa baariye. Anigana warka iyo waxaad igu ogteen xaqiiqadii inaan tabiyo. Hadda waa say tahay, qof walba barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Horta waxaan halkaan aan ka xumahay gabar hooyo ah oo Gurceel ka ooyeysay. Hooyo qabiil maleh, qof kasta oo bilow aadana baa dareemi kara hooyo waxay tahay. Gabadhaas waxaan u malaynayaa in loo gurmaday. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay hooyooyinka daafaha dunida iyo dalkasay u joogaanba dhibaatadaasaa wada haysata. Intay wax cayri ilmaha kori ay isleedahay bay dhibaato fara badan ay gelaysaa. Ayadana Ilaahay baan ka baryayaa inuu nabar xaq darro uga dhigo. Soomaali weynay, adiguna gabadhaas caawiya. Wiil kale oo la yidhaha Dacar Nabad iyo Nolol oo wax badan dalka usoo halgamana, inta Nabad iyo Nolol ah waxaan ka codsanayaa oon caawa codsi aan u dirayaa inay wiilkaas ayagana caawiyaan. Waa la dacweeye, maxkamad baa ku furan, in ay ka qayb qaataan. Dadka daafaha dunida iga dhagaysanaya, meel kastoo aad joogtaan, ha lays caawiyo. Waxaan u soo noqonayaa Puntland. Puntland nabad baan ugu baaqayaa, caqligoo soo degaan ugu baaqayaa, in maatada la daryeelaan ugu baaqayaa, nabadda lagu soo caanamaalay inaan la dumin baan ugu baaqayaa reer Puntland. Indheer garad, nabadoon, siyaasi, bulshada rayidka, inta caqliga leh oo dhan inuusan baabi'in dalkaas iyo dadkaas aysan baabi'in oo nabadda ay ku jireen aan la daadinin, ha laga wada qayb qaato. Waa inta calooshooda iyo maskaxdooda ay nadiif ka tahay. Anna waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, anigoo iyaydiin ah. Hadda guul iyo gobonnimo. Masaajidkana cayaarta waalan yaa lagu dhex tumin. Labada dhinacba Imaaraad baa ku shaqaysanayaa la yiri. Meel dhexe ha la isugu yimaado. Dalka baaba'iisu waa baaba ayaga. Moor la baaba'o waa moor aan sii tiimbanayno. Intaas waa intii colaadaha socda. Dhammaanteen waa wada eegaynaa. Soomaali weyn daafaha dunida saan ugu jirno waa qoon hurinaya iyo qoon indhaha ka eegaya. Ilaahay waxaan u weydiinayaa Rabbiga qaaliquraxmaanka ah. Waxa dhimanaya waa wiil, waxa la dilaya waa wiil, hooyaana wada dhashay. Kulligood guryay kasoo wada tooseen, dabkana waa lagu shubayaa. Inuu Ilaahay dhexdooda biyo qabow uu dhigo. Waa dad isdhalay, waa dad isla dhashay. Anigu waa bidixdayda iyo midigtayda. Wiil kasta oo Soomaali ah geeridiisa meel bay iga taabanaysaa. Hooyaan ahay. Caqligu ha soo dego. Kuwa soo ordayow, caqligu ha soo dego. Kuwa kalow, adiguna caqligu ha soo dego.
Kulligiin markaad isku baaba'daan, dalku faaruq buu noqonayaa. Ogaada taas. Dalka dagaalkaa laga daayo oo meel walba dagaalkaa laga daayo. Ilaahayna waa u baryayaa inuu Ilaahay, waa dad isla dhashay, waa dad isdhalay, waa ehel, inuu Ilaahay boggooda burcad isku mariyaan Ilaahay u weydiiya. Ilaahayna waan u baryaa markasta, Ilaahayna waan ka sugayaa inuu Ilaahay naga aqbalo, because dagaal faa'iido ma keenayo, wanaag moogi. Waxaan usoo noqonayaa odayaasha Dirta ah ee Oramada ah intooda i dhegaysanaysa. Horta ayaantan Oromo sas baa laga qaado. Oromo Daarood baa ku jira, Dir baa ku jirta, Hawiyaa ku jira, waxba yaan laga sasin. Oromo waa Soomaali luuqada bedelatay. Odayaashaas waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ka shaqeeyaan. War u geeya kuwaaf Itoobiyaanka yaqaano, odayadii u geeya nabadda inaad ka shaqaysaan oo caqligu uu soo dugo labada dhinacaba inaad nabad ugu baaqdaan baan rajaynaya, waana i dhegaysanaysaa. War u geeya odayaashii akaan dhuftay iyo nagaayo bulta waxay lahayn maqan iyo adaami naaja danaanooj adeeraday u geeye. Ayaantan waaba laysku haystaa, waxaa lii Dirba Oromo. War Dir Muslim iyo gaalo intaba waa qabtaa, Muslimna waa qabtaa, gaalana waa qabtaa Dirtu. Aawa Daaroodki? War nala yaabinin oo nooga leexleexda dadka yaga markaad noo imaanaysan dalka annagaa joog joognay. Gaalo iyo Muslim labadaba waa qabnaya, naga leexleexda. Odayaashaas adeeraday ah, gaal iyo Muslim intoo taqwada Ilaahay baa leh, waxaan ugu baaqayaa caawa meesha ay joogaan nabad inay ka keenaan, inay ummadda isku keenaan, garaadka inay la fadhiistaan, in maslaxad ummadda laysugu yeero. Muslim iyo gaalo saan u nahay diray, maslaxadaha la qaato. Waa gabadhiinii ah boqoradda ahayd war ka soo baxay. Ilaa boqoradoodii baan ah, boqoradii Direed baan ahay. Marka laga tago dhanka kale, markii siyaasadda iyo laga tago xaggan yaa war adeerayaaloo nabad ku baaqa oo wiilasha jooga dhaha oo dadka nabad waa la isdhalay, la kala tegi mayo, walaan meeshaa lagu kala tegayne. Diray adikuna nabadda ka taliya, Daaroodkuna nabadday ka talinaya, boqorkooda iyo garaadkooda iyo nabadoonadooda. War biis ha lagu wada noolaado. Odayaasha adeeradayoo Muslim iyo gaalada how, nabad dalka iyo dadka nabad ha la xasilo. Oo haddaa gardarantiin, gardaradiina isku sheega. Reer adoogayow jooga dhaha, farfariista dhaha, dadka xaggana u yeera, adinkana fariista dhaha, labada dhinacba ha la fariisto. Waa haddii nabadoonka aad sheeganaysin dhab ay idinka tahay. Oromana waxba yaan laga ordino. Oromo Dir baa ka wada buuxda ilaa waagii gaalakaare. Odaga 14-kiiyo 100kuu dhalaa la yiriyo, 100 iyo dhowr baa gaalowda, afar keliyaa muslintay. Dadku gaalo, Dirtu gaalo iyo Islaamba labadaba waa leedahay, ka sasinina. Oromadu waa annaga, hanoo diidinina, Ilaahay bay leedahay. Taasi tii iga dheh. Xaqiiqdii baan usoo degayaa marka iyo siyaasaddii. Xasan Sheekh horta Ingiriiskuu yimid, meel walbana waraaqaasaa loo daadiyey, waa la daadiyey. Sheegoo waa xiran yahay, waddanku waa biyo, waddanku waa dhiiqo, ilaa Heeg warqadaasaa loo geeyey. Odagii wuxuu yidhi 50 qofood ha la iigu yeero, 50, markii dambena 25. Kuwo kuwii u soo toocayay oo u geynaya waan aqaanaa anugu, laakiin ma doonayo magacyadooda iyo inaan sheeg sheego. Afar qofood buu qaabilay oo family iyo siyaasadda isku raacsan. Mucaaradoo dhan horta ma arki karu yiri mucaarad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay weeye, hadduu guriga igu dhegan uu ku jiro, guriga igu dhegan hadduu ku jiro, ilaa haddaan Rabbi u salaami lahaa caloosha iga soo dhacda. Anigu horta qofaanahay qoonka dacwada saa u maroojiyaan ka mid ah, saa u maroojiyo. May fahamteen? Uma tageen aniga Farxiya Marwa khaliifadda uma tagteen. Odagii waa carara asagoo caraysan oo aan arki karinba waxa Ingiriiska jooga. Xamar buu isku sii daayay, saakana caruusho iyo meeluu taagnaa maaqaanuu taagnaa iyo geeska. Waxaan isku darsanaynaa businesska aan ku darsan weynay Etoobiya oo aan dad la wadaagno, oo aan ku darsan weynay Eritrea, oo aan ku darsan weynay Kenya. Odaga Jabuuti jooga dhaysta weyn, haddii qabiil wax tarayo oo dirnimoba xataa lagu waxay sameeyo, odaga Jabuuti jooga maalin walbay dirtu iga baryaan. Anu reer qabyaaladeed ma iyo reero nabadeed baana, laakiin Ilaahay baa iga dhigay Dirta madaxdeeda, Ilaahay baa igu daray oo ma diido anugu. Laakiin haddii qofba qabiil aan ku raacayo ooba jirto qof inaan qabiil ku raacayo, odaga Jabuuti jooga dhays weynaa baan ku raaci lahaa oo aan maalin walba yureeyo.
Marka qabyaalad waxba ma sheegayso. Kii yidhi halkaana laga orday. Okay, ninka marka halkaa inta ka orday yiri business baacmishtar baa waxaan idinkugu darayaa niman aanaan shaqo isku lahayn, shalana kursiga yagii uu u boobay oo loo wada jeeday. Ileen Marwa ayada kursiga keligeed uma aysan waxaysanayna, kaasay kursiga u raadisay gabadhaasu, kaasay kursiga u doontay. Ninkii shalay inta dowlad ku casuumay baa aniga wuxuu leeyahay saaka business u aad. Xasan horta afkiisa iyo labadiisa dhigood isma maqlaan. Siyaasadana fashil iyo facshir ayaxa filla ku kaadi fadhiya ee Tigreega ah, Tigreen kaareenku intaa in la eg ah ay la joogaan caawa ah ma jirto. Wallaahi meel walba saasaa waraaqa loo daadiyay. Aawa Sheegow, Sheegow aawa sidii loo lahaa free Sheegow, saas waraaqo aniga iyo community badan meel walba saasaa noo dhigo. Inuu rasiista yahay, inay Minister of Justiceka Soomaaliya uu rasiiste uu yahay, intaba warqadaasaa loo dhex dhigay. Fidhidhigo nin kursigiisa, kursigayga aniga qolo oga raayay baasaaka aniga bambay inta loo tumay laleeyahay soo dhow. Weli Xasan ma aragteen meel kalo, meel kaloo bambay looga tumaya? Hantidiisaa taala, warshaduu ku leeyahay, guryuu ku leeyahay, lacagta ummadda ka dhacuu halkaa geynaya. Caqliga aawa marka saaka waxaa lee laba xisbi baa loo codaynayaa. Aawa kuwii xarunta ibliiska fadhiyey, xarunta ibliiska kuwii fadhiyey baan caawa u sheegayaa. Horta Lafta Gareen halkaan baan baaq uga diraya. Anigu Lafta Gareen gaarigiisa maroraan ka digay. Roori doorana hortiis lama rooraa la yiri. Habeen warqad la soo tuuri jiray, hadda ka hor habeen warqad aan soo tuuri jiray, waxaan u malaynayaa beejkayga inay ku jirto madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii uu diiday baan horta anigu meel dhigay. Qof anigu mar aan taageeray, qofaan anigu mar taageerayna ma jecli inaan inta ku fogaada aan hiigo, laakiin waxyaabo badan oo badan oo aan ka tabanayay oo iiga muuqday meesha waa ku jireen. Kuwa dirtaana caawa aan la hadlayaa. Lafta Gareen wandhay baa 100 wiil laga soo raray gobolka uu joogay, dabkaa lagu shubay. Wandhay kama usan tacsiyen, wandhay kama usan tacsiyen. Wiilashaasu xaggee aadeen iyo xaggee ka baxeen ma usan dhihinin. Soomaalidu waa fooraraan, laakiin anigu meelo badan baa wax ka fiiriyaa. Somehow aan idhahdaa bal halkaas, halkaas, halkaas maxay ahayd? Ma jecli qofka inaan dhingadda anoo fudud ama cadiifadu ay haysa inaan la soo galo, laakiin waxaan jecelahay inaan waxa aan hubsado qofka aan uga tegayay inaan hubaan hubiyaan jecelahay. Laysma weydiinin gobolka, labada gobol, saddexda gobol oo la yidhaha waa isku tageenna. Gobolkan dadkiisa la baabi'iyey wax mudnaan ah uu ku leeyaha male. Xildhibaanadoodu ama xildhibaanada magaca direed ku abtirsadana awood ay ku dhahaan waa lahaan waayeen. War aawa dadkayagii, war aawa xibinta aan kugu lahayn, war aawa isla xisaabtankii miiska waa ay soo saari waayeen. Haddaba caawa mid baan idiin sheegaya: Lafta Gareen 70-ka iyo dhowrka qofood oo xildhibaan uu u yeeray, dhowr iyo toban magaca direed bay aniga igula abtirsadaan. Weliba jifo hoose markaan isku sii abtirsanaa wadagelaynaa. Saakay madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed kuma lihidin. 100 wiil oo wandhay la dilayna saaka meel kuma sheegtaan. Saakana waxaa loo ordayaa laba xisbi baa loo ordayaa. Lugtana ma iid, faraskana ma iidin. Kuwa direed halaaw, kuwa direed baan caawa la hadlayaa ee mooryaanta ah. Waxaad ku raacdaan waa dhubuq dhubuq. Haddii aad inaba damiir leedihiin, hadduu Lafta Gareen inta kuwiisa u yarta raxaweynta ah uu yidhaahdo war meeshaan anigu idiin aada aada, ayagay u taallaa, ayaguna waa usoo geli doonaa baabkooda. Laakiin adiku caqli wa sharcan wiilashayadiioo baaba'ay baadan meel noogu sheeginin, meydadkoodii baadnaan xataa meel noogu sheeginin, xabaal wadareedkoodii baadan meel ku sheeginin. Adeer, sheeko uu Xasan saa inta u walaaqay mooryeeyey oo balin raba in adika la idinku dilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa qaadataan waa idiin ayaan daro. Doofaar baa tihiin, kalaabiyay kalaabtoodo siyaasadda ka wada dhacsan oo fashilka ka wada ah. Maxaa soo haray? Xarunta kuwa jooga, xarunta ibliiska kuwa jooga, Caawa laba dhegoodoo dheer dheerna waa soo khaliifadda caawa dhegeeda u dheer dheer. Kuwa xarunta Ibleyska jooga mid baan caawa u sheegayaa. Horta warkaad xarxariiqdaan haddaad dubahaba ku dhifataan, alkalaamu leyl waa imshi fi nahaar maa la dhihi jiray. Hadal xalay tegay miyuu soo noqonayaa? Taasay la mid noqonaysaa. Laakiin waxaa idiin sharaf badan, waxaa idiin sharaf badan oo dadnimadu ay ku jirtaa laba xisbi keliya inayna saxiixin. Hoy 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 hoy, xarunta Ibleyska, odaga Aadan Garam Garam ah ee muqliga weynaaday ah, adeer saara ku qaada mooshin deg deg ah waa in laga keenaa macalinka dugsiga. Maxaan idin iri? Islaanti waa 100 jiroo indhaha yaa iftiinka ogama jeede. Odaga Aadan Garam Garam asaara, wallaahi oo bilaahi, haddaan Aadan Garam Garam dalka laga qaban oo Xasan Mooryaan dalka laga qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biyaha caawa iyo dhiiqada aan dhex fadhino iyo roobabka nagu soo bataacaan weligeen iyo alleen dhex fadhina iyo dhulkoo inta la nabaad guuriya beere la yidhahdo abuur baa la idiin keenaya. Abuurka xaggee lagu abuuraya? Caawa dalka fayooba xaggee jira? Gaalkacyo ilaa Dhuusamare biyaha dhex yaalla, Hirshabeelle biyaha yaalla. Ku soo soco caasimadii Soomaaliya saasay u sabaynaysaa, bulaacadii iyo biyihii baa saa isugu dhex darsoomay. Ilaa Koonfur Galbeed ku tag, ilaa caawa gobolka Gadagee, ilaa ku dhaladsii tag, biyaasaa u wada buuxa. Dalka aan hayna caawa ee la maamulaya xaggee jooga uu baarlamaan u fadhiisanayo caawase? Baarlamaankuse horta dad sharaf leh baarlamaanka waa ku jira, dad sharaf leh baarlamaanka waa ku jira, laakiin inta ka buuxda waa mooryaan. Kuwa mooryaantow, calooshooda u shaqaystow, wada tuugada ahow, maafiyada ahow, xarunta Ibliiska ayuu tada ku dhex qaatow, waa calaacashaas oo tima ka soo baxay go'aan xataa haddaad dubbaa ku dhifataan inuu dhaqaaqo. Inuu dhaqaaqo waa habeen xalay ka tegay. Wallaahi haddaad sida geeli u oloshaan, xataa haddaad inta tiraadaan waa samaynaynaa, xataa uu dubbaa ku dhifto, waa caqli wa sharcan waa ebir. Aawa abtigay Muuse Suudi, Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo nimanka ragga ahaa, waxaan ha laga soo baxa saaka geeli ha la qalo, geeli haru geeli waxbaan ka bixinaya, geeli ha la qalo, banaanka inta loo soo baxo geeli ha la qalo, geeli geeli geeli. Xasan intaa in la eg iyo Aadan Garam Garam intaa in la eg oo dowladda ay hayaan male. Waa mid Imaaraad u shaqaynaya, waa mid Jabuuti u shaqaynaya. Caawana waxaana la sii geeya Tanzania miyay ahaydaan la ka riday oo abaar ah inta la dhaafay waddanka aan daris kala ayno biyo xiraanka inuu nala soo biyo la rabay Etoobiya, biyahan soo fatahmaya webigii baa buuxsamaha la yidhi. Dowladda raadinaysa aaway? Aaway? Gurigiisii iyo canshuurta uu qaadanaya buu oga fakarayay. Waxaa lagu leeyahay dowladdaa meesha joogta kulligii faraajiin baa tihiin. Xarunta Ibliiska o dhan marka la isku geeyo kulligii faraajiin baad wadatiin, ciyaal suuqiino barafka iyo wadagadi jiray cajiinka iyo yaanyada iyo suuqa ku wada wallaahi baydnan haykal dowladeed in idinka taqaana waa in dhif ah. Horta Koonfur Galbeed oo dhan kuwa ka yimid, wallaahi oo bilaahi, wada moosli iyo cajiinka kuwa shiiday wada ahaan jireen, xataa kuwa cidaydaana xataa ku dar kulligood 70-ka iyo dhowrka qofood ee soo baxay. Ilaahay mid mid dhifa gabadha sareeda ah oo kale iyo dad macquul ah waa ku jiraan, laakiin inta ugu badan Ilaahay baan ku dhaartay odagaa soo deysta Lafta Gareen. Anugu waxaa qareen mahayo, waa iga fakata Lafta Gareen, Lafta Gareen oo aniga adigu waa horaan kala dhaqaaqnay. Aamina Eelay baana kala dirtay, kala dhaqaaqnay. Hogagalkaaga qofkii soo gala saasaa loogu weyraxaya. Anugu marka ma qariyo, kama sinaysto, kala dhaqaaqnay, laakiin xoogaa kugu sii fogaan maye. Warka adba waa ku agdhigaya, marna dirtaan soo agdhigaya barooniga dhac dhac xagga rug rug, laakiin inaa inta meel adiga kuu soo fariisto aan kula jaala kuu jacjacleeyo ha ka yaabin. Aniga adiguna dadka aad ku faraq xiran tahay iyo dadka gurbaanka ku tumayana Lafta Gareeno waa dadkaas.
Waa gobolka keliya ee qofkiisa dhaqdhaqaaqaya aan laga arki karin. Inta wiil ee ku jirta ee Koonfur Galbeed ka soo jirta iyo gabdha ka soo jeedaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan Koonfur Galbeed ka soo degi karin. Naag Aamine Eelay la yidhahdaa saa bas. Aamine Eelaya waa iga fakatay siyaasadda. Wallaahi aniga bartaa ka taagan ee bartaa ka fadhiya ayaga dhan markii la isku soo duba ka dadnimo badan. Nin qaran u shaqeeya lama rabo, nin wadani ah lama rabo. Caawa aniga Farmaajo markaan heestiisa soo qaadanaya, dad badan baa raba xusuustooda inaan gadaal ugu celiyo shalay markuu joogay in laga harsan waayey oo ciidan mishaar la siinayo oo dadka mishaar la siinayo oo dalka lala shaqaynayo oo dalka uu hore u socday. Dad badan baan xusuustooda mahana. Aniga ina Farmaajo xoolana ima siinin, xoolana kuma raacinin, shaqsiyadayda dadnimona uma rabeen. Waxaan ku ilaaliyaa qaranka, qaranka, qaranka. Xaajiyadiisu caawaya dhaqdhaqaaqin, qaran bisaan ku taageera aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu jahanabo igee inaysan habeen habeen intaa in la ega aysan damac iga gelinin, igana jirinna. Laakiin anugu qarankaan jecela, ninkaan taageero waa ninaan qaranka aan ku taageeray. Xaajigaan raba anugu, midkaan anigu rabo, mid naagu wadata iyo waxaas iyo ma raaco, waa ka qashaafaa badahaas wallaahi, because maba jecli, kamaba helaba. Aniga xoogaa waxaan diidayaa inay xoogaa maskaxdu maaragtay tafshiish iga furmo, ma jecli. Marka waxaan jecelahay haddaan meel tegayo meelaan keligay ku laandheereeyo aan jecelahay. Gabar islaameed odageed iyo raja wallaahi igamaba gasha, waaba ugu necebahay. Marka madaxweynahaygii horena xafidahullah, xoolana kama qaadan, xoolana ima siin, ani asaguna isma anaa siin, laakiin qaranka, qaranka, qaranka maskiin u roonuu ahaa, taasaan ku taageeraa. Qofka anigu marka aan taageerayo macnahaasaan ku taageeraa. Wuxuu qaba iyo wuxuu wato iyo waxba igama gelin, badahaasaan ka galaa. Qarankaan ma u roon tahay? Haa, haye, ciddaada iyo qaranka ma kala saari karta? Xasanaa gurigiisii iyo qarankii la kala saari waaye, may fahamtay? Gurigiisii, ilmihiisii iyo qarankii aa noo kala saarmi waaye. Ina Farmaajo qaranka iyo ilmihiisu iskuma darsoonayn. Islaanta unbaa xoogaa naagaha iska nabnabcanayd, gabdhaha iska nabnabcanayd, waana iska dareemi karaayo, waa qof dumar ah. Waa iga soo fakatay. Kuwaanu ayaga ma masayraan, kuwaanu ma masayraan. Maxay ahayd toonay waddanka boobkiisa unbay u kala xoog badan yihiin kuwaanu ayaga, laakiin ayagu ma kala jecla. Haddaa caawa u tagtid oo tiraahda odagii aaway, say usii wadaanay kuu geynayaan, waxay ku leeyihin waa kan ayagu. Laakiin ibtilo waxay ku dhigeen arrin gurasho la yidhaah, wax guro, wax qaado, wax guro, aakhira kama baqaan ayagu. Qof walba waa cilada uu leeyahay, ceebna maan ciladaada haddii lagu sheego waa isi sax. Sayse mar dambe barnaamijkaaga hor imaan, waa ciladan iska sax. Anuu midoodna lama dagaalsanin gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin mid walba jahada ay leedahay mararka qaarkood kala iftiimiyaa, waa kala shaandheeyaa. Xaa iga galay sayna macalin waxay dhihi jirtaa le, xaa iga galay markii layaa gabdhahaan qaranka u shaqeeyahay, xaa iga galay, qaranay walba ahaayeen, xaa iga galay. Saynabay war kasta waa ii imaan jira, laakiin anigu maba la soo fariisanba. Sidaada kalaan kuu dhabanaaniyey caradii baan xoogaa waan ku iri, laakiin kuguma sii talax tegin. Odagaagana cidna kaama rabto. Anigu horta qofaan ahay, shaqsi aan ahay, baa ka laandheerayaa waxaas. Dowlad baan ahay cagale, odagaasna dalka iyo dadku u shaqaynayaa. Adiguna iska soo dhinac fariiso. Markuu xataa gabdhaha hadduu soo noqdo uu la shiraayo, iska soo dhinac fariiso, annagaba waa kuu ogolnahay. Ayadu waa intaas. Caawa Farmaajo iska raalli ahow, waxun baan meesha iftiiminaya. Madaxweynaha iyagiiba ataa iska soo noo soo noqo, Ilaahayaa ku soo celiyo. Dhiiqadan iyo waxaanaad dadka la furdaamileed, annaguna la shaqayn lahayne. Waa xisbigiisaan ka tirsanay weli Allah, Nabad iyo Nolol waa weynkooda xawaabeenka shactirada eh. Waryaada qaado, xaafadii laga xukumo geey. Run oo dhan aniga iigu imaada. Wallaahi beenta ma jecli iyo laqadabada ma jecli. Carabka qofka bilow-aadanka hadalka halkaas aan ka leeyahay, qofka haddaan ula hortegayana uleeyahay, waxaas iyo waxaasaad leedahay, iska daa, amaa diida amaa qaata, maxaa iga galay? Laakiin been ma aqaano, been kuma safaado. Qof qowl aan la galay wandhay, qofaan koob biyaa la cabayna abaalkiisa ma qiranino. Waa waxeeya haddaan dad ku fogaanaya, Aamine Eelayaan ku fogaan lahaa, kuma fogaadee. Xoogaa waxaan tusaa keliya muruq muruqda badanaan tusaa bas.
Muluq muluqdaan joojiya iraada aaminay, muluq muluqda jooji. Aniga Lafta Garan waa noo kala turtay, jooji. Hadda waa ka tegey. Wallaahi haddii caawa la igu baryayo oo bilaahi haddii la igu baryayo, Koonfur Galbeed waa shacab Soomaaliyeed oo aan jeclahay oo aan u hoyliyo oo dhibkoodu dhibkayga uu yahay. Laakiin wallaahi intuu Lafta Gareen joogo oo bilaahi intuu joogo, haddii la yidhaha xataa milka duniyaa lagu siinaya, one day sooma ag istaagaya. One day haddii la yidhaha gurigaa kugu dhegan ku jira, bas wey. Qofka haddaan al mar aan ka tago, waa saan uga tegay, waana laysku kaayo diray. Asna waa ogyahay, ayana waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. Mana fiicna. Intaasna waxaa laga cararayaa qofka wadaniga ah dalka iyo dadka inuu u shaqeeyo. Qof walba waa diidaya. Caawa Xamar kuwa aniga reer abti ii ah, reer abtigayoo dhan ma wada ahan, ee caawa dowladda ku jira iyo kuwa aniga faamiligayga ah, labadaasba baxsadaan xaggooda ka ah, labadaasba baxsadaan xaggooda ka ah. Kuwa aniga faamiligayga ana waxaan baxsad oga ahay. Maxaad xumaha iyaga u sheeg sheegta? Warcaa masarkii waa tagaya, bidaartiiba adba soo dhalanaysa. Hadhoway ciddayadii kuwii culamada intay saawaxan bay waxay leeyihin, astur, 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 cawrada astur. Ma ka bixi karo. Marka iyaguna meelahaas iga dhigaystaan. Kuwa i neceb oo badanoo ciddayda eheladayda ayaa jira, kuwa badanoo reer abtigayoo iska kay neceb baa jirta. Maxaa la isku nacayaa? Runta, runta qofka binu-aadankaa waa gubtaa, waa neceb yihiin. Wallah runta ma jecla. Maxaa la rabaa? Beentaa la rabaa. Ruuxa wadaniga ah ee dalka u shaqaynaya lama rabo. Maxaa la rabaa? Kan beenaalaha ah, kan dadka isku diraya, kan dadka kala dalaalaya, kan dadka kala fogeynaya, kan dalka boosha ku ridaya, kan la dabaqaan dhiso, kan la gurigaan dhisaa la rabaa. Laakiin anigoo la war Ilaahay ummadda xoolahooda uga baqa, war sii dadka xoolaha hadday leeyihiin, war ummadda xoolahooda ha cuninina, war Ilaahay dartiisa uga shaqeyn lama rabo. 100 qofood, 100 qofood oo kuwa xildhibaano ah ba aniga afkooda waxay iga dhahaan afartaan sano, afartii hore ina Farmaajo ceega nagu dhegaya, afartaan aan qaad qaadanay, Farxiyay naga daa, naga daa, naga daba qaadanin. Aniga ina markaan ayaga weydiiyoon idhaahdo, ina Farmaajo aniga muxuu isii? Tigidhadayda anaa la baxaayey, Xamar anoo jooga dahabkaygaan gadanayay, kumi iyo taana ay leeyihiin ma cuninin, ma qaadanin, ima uusa siin. Markaan aniga ayaga aan la xisaabtamo oon idhaahdo ina Farmaajo aniga shilin caawa iguma sheegta, aan idhaahdo adika dowladaaba ayadeenoo mishaara la idin siinayay, maxaad la ordaysaan? Markaa idhaahdo ma ogola, ma rabaan. Hadda tan baa lagaa siinaya, tan baa lagu oo maxaa laii cantoobinaya? Ma xoola xaqu naas baa laii cantoobinaya? Xoolo xaqu naas. Hadda maanta kuwaan lamaba shaqaynayo, waana ka soo horjeedaay. Xoolaha la isiiya sowma aan xoolo ku aamus ah oo dadkaa sheegin ah. Waryaacada qaada barnaamijka fogeeya, hay soo dhugdhuganini kale. Wallaahi khudbadda waa jaraya. Aniga ma lacaga ay igu fadhidaan? Codkaygaan idin dhiibayaa, meeshay wax idinka jiraan baan idiin tilmaamaya. Waa inaad qaadaan codka, meelo dheerna aad gaarsiisaan. Budla rooroo kale u geeyo, odagii Xamar joogo dhiiqada dhex fadhiya u geeyo, iyo doyow naasa weyne. Waryaada qaada. May fahamteen? Markaan idhaahdo war dalka ina Farmaajo male, war dalka sida ka daaya, anay waxay idhahaan kaarabad cas baan kuu dhigaynaa, dowladdii shalay haddaa godob ka tirsanayso, tan baa godobta kaa dhaqaysee, noo kaala idii kaalay mayaa eri. Wejigiinu caro Ilaahay ku dhacda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa ku jira dowladda ku jira afkooda iga yidhaahda, laakiin anuu caad qaati ma ihi. Daa noolahayna Ilaahay baan u noola, qaaliquraxmaankaan u noola. Ummad masaakiina iyo hooyo masaakiin oo dhiiqa dhex fadhida oo guriga laga saarayo oo dhibkeedii oo dhan u haysta, gabadha Guriceel joogta ee habeenkii dhaweyd ooyaysa, ilmada ka da'aysa, wallaahi meel baan biisi ku ayo, biisi baan maalmaan taasay inta iga dhacday, taa dhulka iga dhacday. Hooyadaasi waxay la ooyeyso, imagine meeqo hooyooyin ah oo duruuftaas intay haysataa waddanka caawa dhex joogta, ama Koonfur Galbeed ha joogaan ama caawa ciriftu cirif hooyadaa joogta, xataa qurbaha kuwa jooga, meeqaa ooyeysa? Meeqaa u malayn kartaan inay ooyayaan oo dad waayey oo wax u hadla waayey oo wax caawiyo waayey? Meeqa ilmood baad moodaan inay ayda ay ku daadsan yihiin oo wax u hadla la hay? Dadkaasaa raba in Ilaahay dartiisa loogu shaqeeyo. War ayadoo dalka iyo khayraadkaad aragtay ka buuxdaa, Ingiriiska markay leemeed la tugsanayo lalahaa waxbaanu rabnaa, badroolkaa nugu jira oo badahaad aragteen baan haysanaa oo webiyadaad aragteen baan haysanaa. Markaasaan berigii inta na deeqi waayay baa waxaa layaa maalmahan Abiy Axmed baa wuxuu yidhi Itoobiya dhul baan rabnaa. War Berigii baaban ilaalin weyna ku heshiin weyna. Ma badaan ku heshiin karnaa? Badda ma ku heshiin karnaa? Adikaan idin badaha iyaga yaa ilaaliya? Yaa qashin ka ilaaliya? Yaa la jooga? Maxay ku sugan yihiin? War ninka caawa Xamar inta dhex jooga, helicopter ka soo raacaya, villa ku kaadi inta ka raacaya, airportka ku tegaya, Aadan Cabdulle Cusmaan ku tegaya, airportka ku dhex tegaya, ee bulaacadihii iyo biyihii inta isku dhex rooreen Xamar dhex fadhida baa diyaarad intuu raaca dal kale bambay looga tumaya. Baq baq baq. Waxaa idhaa cawra waa asaga miyaysan xisho? Tan kale oo labaad, anigu waxaan isweydiiyaa, wiilka ra'iisul wasaaraha ahu maxaa loogu diri waayaa shirarka? Mateesara minishibiya waraaba u taag. Haye, Xasan meel walba asagaa tegaya. Caawa wasiirka beeraha haddii loo baado, Xasan asagaa tegaya. Haddii meel wasiirka arrimaha dibadda looga baado, Xasan asagaa taagan. Haye, asagaa ordaya. Aaway haykalka dowladnimo dadku ay wada leeyihiin? Aaway? Aaw kuwa villa ku kaadi joogaan weydiinaya, miyaad la xisaabtantaan? War maxaad keenteen ma tiraadeen? Saakaa Imaaraad iyo odaga Jabuuti jooga inuu dadka dictatoriyad, war dictatoriyad maanta maalintii la isku maamulayay ma aan intaasoo qabiilaa Soomaaliya ka kooban uu mid walba hubsito dadka. Dadkuna cadaalad baa deeqda, cadaalad baa deeqda. Mushaar wiilalkasha lama siiyo kulligood. Wixii shalay uu sameeyey ina Farmaajo uu sameeyo, ciidanaha uu yabyabayay, ina Farmaajaa dhalay baa loo laayay. Caawa dalka aan joogna marka habar walba way ordaysaa inta taageer soo saartay. Habeen dambaan bal duruucdii farisaawigahayd iyo taageerkii ana soo saaranaya, habruu dhag isku siinayeen baan ana dhag isku soo siinaya. Habar walba ayadoo ordaysa laba horaadood inta la orday aad moodid inay balaaya kilkilaysa, cararaysaa. Na xaggee u ordaysaa haddaad tirahdeen waa in la saxiixa Xasan Sheekh markuu keeno, waa in la saxiixa. Waxaad maxaa kaa soo gaaraya? Male. Berri waa aad dhimanaysaa, maxaad ka tegaysaa oo magaca? War qabriga la gelayo su'aal baa la iska weydiinaya dalka iyo dadka. War caasimadii baa dhiiqa dhex taalla, markaasaa kii degmada jooga dad caayaya dayownaasa weyne baaboon dheerasaa dhiiqadii iyo waxaa isku dhex jeefta adduunkii. Muusigna waa tumanaya, gabadha ugu quruxda badan lee naasaa taagtaaganna saasuu dhab nash nacda ugu hayaa. Odaga bud la rooraa waa la mid. Aawa dalku? Wasiirka dalka, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka ka shaqaynaya aawa? Male. Yanti maxaa lagu keenayaa marka? Qasab ku ansixi qoriga car baarlamaano wir mooryaan mooryaanu dhasho wada tuugooyinaa isku yimid. Mid walba wuxuu kule doctor baana walla nin Soomaaliya joogaana takhtar u aadin. Daawo dhacday bay inta keenaan bay gabdhaha far kala daalan u qardeen nab. Waa wada doctooraa lagu leeyahay. Say xarunta Ibliiska u fadhiyaan, waa doctor, doctorka weeye baa lagu leeyahay. Kani doctor weeye, doctor xaggaa u furan, shay bar halkaana u furan. Mid walbana gabdho yarirkaa intuu qabto farta u raaci, daawo dhacday raaci, sii raaci. Aawa dowladnimadu? Aaway? Waa meel dhalinyarada lagu abiyuuso, waa meel nin walba oo madaxana u fiiri. Ninku istaafka ka dhiganaya waa cido kale. Maya mayuu kuleeyay, kuwayay igu soo ilbixin. Dalka waxaad moodaa fi abadan inuusan dhimanayn, abadan inuusan dhimanayn camal buu u noolyahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda ka leexo, dowladda ka leexo, dowladda waa yaa. War aawa dowladdu? Dowladda sootii dalkii dadka u shaqayn jirta ma ahan. Dowladda sootii xadidnayd ma ahan. Dowladda sootii brotocool lahayd ma ahan. Aaway? Aawa xukuumad? Aaway? Maanta dhood inta markuu yimid wasiirka beeraha laga raba, bal maxaa isaga keenay? Talyaaniga shirkii lagu qabanaya ayaantii hore wasiiraa laga raba, isagaa tegay. Ra-iisul wasaaraha xataa ma dirayo, because wuxuu diidayaa tuugsigaas uu soo tuugsanaya, isagaa jeebkiisa ku shubanaya. Cidna lama xisaabtamayso. Mataga mataga warkiin alla cadaabi. Najaasiya xaaraanta cuntaa waa inta xaaraanta cunta inta mataga soo tuurta. Hay, maxaa meesha marka idinkaga muuqda markaan isha farta gelisaan? Dowladnimada haykalkeedu aawe? Odaga Jabuuti joogaa wuxuu leeyahay hey dictatorka ina nahyaan iyo ina nahyaan. War dalka yagaa baabi'inina male. War waxaan 4 beri weeye, cid noolaanaysana lama arko, waa la dhimanaya. Caawa aniga halkaa fadhiyaa, inaan beri subaxii dhimanaya in kale Allahu yaclam, Ilaahay unbaa og. Caawa hadalkaa idinkugu hadlaya inaa idinkugu dambaysa Ilaahay unbaa og. Haye, maxaan ka tegayaa marka? Maxay ka tegayaan dadkaanu? Policyga laga dhaxli karo oo siyaasad ahaan looga dhaxli karo oo future lagu xasuusan karo maxay tahay? Qabrigooda markii la arko soo la dhihi maayo cadaabtaa la idinku fogey?
So kuma markhaati furayno annaga dhan dad jeelo ah inay yihiin oo dad cunaa ah wada yihiin? So kuma markhaati furayno? Ilan afar qofood qofkay ku markhaati furta soo lama dhihin waa ahlu khayr? Hadday dhahaan waa ahlu khayr, kuwaani maxay yihiin marka? Maxaa lagu tilmaamayaa kuwaan juug wajabaajuudka ah? Maxaa lagu ayaxa maxaa lagu tilmaamayaa filla ku kaadi fadhiya ee ahayd Tigreega ahayd, tabinka Tigreega u dhaqmayaan, tabinka Tigreega. Xasan, mararka qaarkood waxaan isweydiiyey, ma wadan ilaa ciriftu cirif uu haysto caawa nabadaha jirta oo uu leeyahay dictatoriyadba ku qabso, ilaa qolo walba inta dhaqaaqday xagga ka baxaysa ay leedahay adeeru aniga ii talin maysid. Aaway caawa mabdi uu aaway? Haddii xaruntii ibliiska kan jooga lagu baaba'ay oo uusan tala caawa hayninin, haddii kii filadu fadhiyaa layidhi caawa uusan tala haynin, haddii wiilkii ra-iisul wasaaraha awood uusan lahayn, war adoo gada aad gada muxuu ka qaban karaa? Muxuu u samayn karaa gado? Markuu gada taga muxuu ka samayn karay? Meesha unbuu ku ooyey, meesha unbuu ku ooyayey, calal xumo unbuu soo arkay. Haye, muxuu qaban karaa marka? Muxuu qaban karaa Xamse? Waxba ma qaban karo, because meel walba oo asaga xataa uu tegi lahaa, dadkan u barya tegi lahaa, xataa odagaana ku albaaban, wuxuu soo qaatana jeebka ku shubanaya, dowladahan uu u tegayana waa dhiganaya. Saasuu u shakaalay, gacanu ku shakaalay, shabaabaan heer dilaay, anoo shabaab dilaayaan kufa. Been badana. War miyaan alla laga baqayn? War yaa odagaa la galay? War yaa ilaa kan siyaasad xuma. Shalay wuxuu asaga diidanaana, shalay wuxuu asaga diidanaana. War bidaartii baa soo baxda, bidaartii, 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 bidaartii. Shalay wuxuu asaga diidanaana saaka cidu ka yeeli mayso, caqli wa sharcan cidna ka yeeli mayso. Shalay geelu qalanay, waa boodbooday, qabyaalad buu olo oleynay, annagoo reer hebeluhu lahaa. Aawa reer hebelkii? Ilaa caawa Gaalkacyo biyaa jiifa, ilaa caawa kasoo bilow, ilaa ku keen Balcad, ku keen webigii iyo beerihii adduunkii ma isma shaqey. Aaw shalay quracii loo yeeraya? Aawe quracii? Ma la isweydiiyey? Annaga dhan qabiil baa u jaan go-an, iskama tag majaasii aruurtay mooryaanta ah, aqasanaasiyiinta wada ah. Waa waxa ayaxa ahoo filla ku kaadi wada fadhiya wey. Xas magacyaday soo bedeshaan maalin walba, waana yimaadaan beijkaasi kusoo ordaay. Saaro soo qoro, Aamin Cadar soo qoro, Ayaan Dhuuban soo qoro, intaasay soo wada qortaan ayaga dhan. Aawa dowladnimadu? Waa la wada leeyahy. Muxuu qabtaa marka Xamsi? Muxuu qaban karaa? Awooduu leeyahay saaka Xamsi? Yaa la xisaabtamaya? Waxaa lay sabdiga asaga xildhibaanada baarlamaanka furaya. Muxuu sheegayaa marka? Dalka ha loo wara, ha loo taliya, dalka ha loo taliya, dalka loo talinaya. Aawa ummado islaameed baa xabsiga ku wada xiran. Sheegow aawa? Ma la isweydiiyey? Walaalkaa gardarre markaad ku maagtid, qaranna aad ugu awood sheegatid, minallaahi awoodda ka timaada inay kaa dambayso ogow. Canshuurtaa la gurayaa. Hooyada dhiiqada dhex fadhida, Muqdisho dhex fadhida, ee dhiiqada iyo xaarka dhex fadhida oo ilmuhu daacuun inay ku dhacaan laga baqayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inta loo tagaa laleeyahay keen canshuurta, keena. Xaguu ka keena? Miisay ku gataan male, waxay samaystaan male. Ummadda aniga dhan mararka qaarkood waxaa is idhaahdaa, talow ma adinkoo saan u qaylinaysaan baa naftu idinka tegi doontaa? Saan adiyadoo loo dhawaaqaya miyaa lagu dhiman doonaa? Caawa qole nabad ku jiifta oo caawa nabaday ku jiiftaa laleeyahana ma jirto. Qole walba waa ooyeysaa. Ha caawe ma tagi meeshaan waxba kama taro. Weligiin ma taga soo tuura ma aane. Xataa saa doontaan haddaad ii caydaan, anugu maba kala jeceliba. Boqolaal ma taga soo daadiya. Waa guddoomiyeyaashii xaafadda iyo waxa jooga ii sheeg Xamar farfadhiyo weeye oo beentooda diidaya in la sheego. Kulligood matagaasay soo wada tura markay qoraal ku daala dhilaa tahay, habaraa tahay, kanaa tahay. Warsid 100 jir baan ahay, adigana wada ka dadnimo badan. Shayaadiin yahay wada munaafiqiinta u xaaraanta cuna. Anu cifridkayga ilagaygaas cad ee aad u jeedid xabad xaaraana saa uguma qabanin. Adiguna xaaraantaad wada cuntaa. Inta ma tagayso dhan xaaraantay cunaan. Waa in afaara qabiilista wada ah, laakiin anigu qaran baan karkarinayaa, qaran.
Midka jareerka ah iyo midka jileca inaan gebigeen wada noolaano, gebigeen inaan wada noolaano baan anigu karkariyaa. Adiguna waxaad cuntaan dhiiqada iyo xaarka aad dhex fadhidaan. Mukayf baa la shidanaya, markaasaa daar dheer inta la dego hooyadan masaakiinta ah ee gurigeedii baaba'ay, ee goodigeedii baaba'ay, ee dadnimadeedii baaba'day, ee waxay hayso caawa aan la arag, oo wiilkeeda wuxuu ka shaqeeya aan la arag baa fadhida magaa Soomaaliya fadhida. Taasaan anigu la shaqeeya una shaqeeyaa. Laakiin mid dhargay oon alla iyo rasuul aanba aqoonba waxba umaba sheegaba. Kulligood dowladda, kuwa dowlad isku sheegaana fiiri. Waxaa lee kaba tole, kaba tole, intaada kaba ka tolan kabihiisa eeg. Bal xildhibaanada qaarkood eega, kuwa dowladda ku jirana eega, say u eg yihiin eega. Wallaahi hal nin oo ah aad wax ka qaarkood aad koobka biyaha xataa aad u diri layd inuusan ku jirin. Wejigiina caro Ilaahay ku dhacday. Bal aadan garab garab 70 jir weeye, macallin dugsi soo ahaa. Bal macallin dugsiya waxaa leeyahay loo dhiibo. Xataa macallinka dugsi diintiiba xifdisan yuuba yaqaanaa, ilaa ilmuba dugsi u dhigi jiray. Diintii intuu ka tegay wuxuu u aruuray kana fadaaya, kana faday, way caama faday, way caama faday. Abshir Quruufow muxuu qabtaa? Dabaqaa qabyo u ah u dhisayaa. Hay aawa dowladnimada marka? Soo ma moodaan inaan annaga dhanba dowladnimadii iyo dadnimadii iyo ceeb iyo facshar aan ka taaganahay? Ismaaciil Baranbaraa u yeeranaya iyo odaga ilmo Nahayaanoo Jabuuti jooga. Ilaahay baan kuu baryay inay biyo ku qaadaan, dhulgariir inuu Ilaahay kugu salladay. Ina Nahyaano Ilaahay idiin weydiinay. Ilmo Nahyaano, haddii Maxamed Siyaad Baraba Allah u naxariistay intuu xaq idi siiyo, cunno uu idi siiyo ayba jirtaba, Ilaahay baan ka baryay inuu aad cudur iyo daacuun u wada baaba'daan adika iyo ilmihiina, hof iyo halaan jiran laydinka dhigo. Masiibo minallaahi idinkaga timid, masiibo minallaahi idinkaga timid baan Ilaahay idiin weydiinay. Maalinta yoomalqiyaama ina Nahyaana waa lagu weydiinayaa. Lacagtaasaas lagu soo daadguraynaya. Waa wada ducfi nimanka Soomaaliya. Caawa Puntland labada dhinacba lacag buu ka siinaya, labada dhinac. Siciidanina lacag buu usoo dhiba, kuwa kalena lacag buu usoo dhiba. Hal wadan oo nabad ah dalkayaga lagama wada rabo. Annagana caqliga aan iska wada celin lahaynaa naga maqan. Waana la ogaaday, qolo walba waana ogaata. Caawa qurbaha aan joogno waxaa laleeyahay ma reer hebelaa tahay mise reer hebelaa tahay? Markay meelaha raacaan ay leeyahay aniga saasaan ah, aniga kaasaan ah. Caawa dalka noo dhisan Xasanoo ayaxa oo filla ku kaaday xataa ka adkaa waayey, oo caawa inta caruushe inta istaagay gabadhii shalay calanka Soomaaliyeed doonaysay ku soo majaamareeyey. Asaaka wuxuu le annaga iyo ma ahan waxaan wada dhisaynaa ganacsi. Been weye, been, been. Wallaahi baan cidu aadaynin. Ninkii aadana waa nin asaga lacagtiisa ku shubay inay dhacdaha dadka meesha jooga. Tanzania gormaan heshiis noqon? Etoobiya iiga sokayso darisna oo Soomaaliya degantoo dadka degan Soomaali ay u badan yihiin oo wada joogaan baan koobka biyaha u diidnay. Markaasaan xaafado kale aadaynaa. Sadaqa sokeeye dhaafta sooma noqota wiil. Haddaan qolo la gorgortamayno, adeer, Etoobiyaan darislano, Kenyan darislana, aan la gorgortano. Dhulalkeenna iyo adduunkeenna iyo beeraheennaa naga badanay. Ayagaa dadka noo soo shaqo tagi lahayn. Annaga dalka annaga aan dhisano. Laakiin oday inta maalin walba boorso qaato hayi raacaho ra'iisul wasaarihiisiiba aan ku kalsoonayn, aniga waxba weydiin mayo. Wallaahi meel walba aad tagtadna warqad duulaysaasaa loo dhigaya xafiis kasta. Haddii cirka aad u boodid aan ku idhi, hadday dowladaadu inta shaqaysaan ku idhi, hakaa lagu yidhahdana, aniga qabrigayga gub, anaa marlabaad kuugu celinayay. Facshar haddaad uga bixi weysaanaan ku idhi, weligiin iyo aliinaha islaaminin. Habar kastoo dabaq dhisatay oo xildhiba kuwa xarunta Ibliiska fadhiya iyo nin kastoo dabaq dhistayna waa la idinla xisaabtamaya lacagta meeshaad ka keenteen iyo sifaa aad ku qaadateen. Habar walba saasaa cagta cagafta loo marinaya. Tuugaya aruurta wada mooryaanta oo maafiyada wada. Dalkan ha loo naxo. Habar walba caloosheeday ku facta ay raadinaysa, caloosheeda ay ku factahay. Habar dalka u naxaysa xataa kuma jirta. Habar walba maxaa iga galay aniga ay kuleda markay kula hadasho. Wallahi xildhibaano badan, naaga iyo niman badan oo xildhibaano dhaqano oo war dalka sida maa laga tahay, maxaa naga galay, 40 sanaa ku qaadqaadanaynaa, Farmaajo shalaba waa nacuuriyaa miyay kuleeyihin? Oo maxaqdaraad qaadanay? Farmaajo maxaqdaruu rabay inuu ku siiyo? Xasan annaga waa noo cantoobinayaa, shaqadeen ma ahan. Dadkaasoo kale baa wax loo dhiiba. Ilaahay xataa ka fogaaday. War waxaan aad cunaysa muxuu yahay? Riba diinta Islaamka xaggee ka taagan tahay? Laaluush la qaata diinta Islaamka xaggee ka taagan tahay?
Xagee ka taaganta? Laaluush, laaluush la qaato xataa riixa jannada ma uriyo qofka laaluushka cuna. Kii degmada joogaa tugtug dhalay ah, kii gobortooraha gobolka jooga tugtug dhalay ah, kii wasiirka ayaa tugtug dhalay ah, kii maxaa kuu saaray ugu sarreeyay baa tuug ah, kuwii xarunta ibliiska fadhiyaa tuuga wada ah. Markaasu mid walba wuxuu ku leeyahay dowladeenna maxaa kugu taag oo dowladda miyaanan anigu wax kulahayn, miyaanan muwaadin ahayn oon dowlad aanan ku lahayn xukuumadda iyo dad aanan aan ahayn? Yaa laaji laaji bay u hadlaan, inaan laaji ahay bay u hadlaan. Dowladayada markay dowladda adiga aad leedahay waa ayo? Shalay maxaad u yeelan weydaa dad dowlad adigu aad leedahay? Maxaa teendhadan dadka loogu xereeyo wax ku soo fadhiistay aan la garanayna ay kuu doorteen? Ha, maxay kuu doorteen? Waa la weydiiya, waa weydiiya. Maya, maya, maxay ahay toonay? Maxaa adiga kugu diray? Maxaa adiga kugu diray? War ka hari maya, ka hari maya weligay. Wallaahi kaan anigu dhalay xataa hadduu raaca, kaan anigu dhalay never lagama yaabo inaan habeen inta soo raaco aan idhaahdo dowladda laga leexdo, mooryaanta laga leexdo, mooryaanta villa ku kaadi joogtaa laga leexdo. Never. Xaq, xaq, xaq. Caawa xisbiga aan ka tirsanay haddaan ka tegaya, wax cad baan uga tegaya, caddaan ah oo aan idinka iibin karo oon idiin sheegi karo. Ugama tegaya bal iskarsa aa la tagaaya, tag uga tegi maya. No, hayi raac ku noqon maya. Dhaliisha ay leedahay Nabad iyo Nololan caawa ka tirsanaya baan faraha ka saaraya. Markaasaa waxaan leeyahay nagu kala kaxeeya, safaaradiina u sheegay. Nimanka siidka wada xiranaya, naagaha iska daba laslasle. Waa markay aniga maskaxdayda inta aan ka arko khilaafaadkooda, kuwa badana waa jiraan khilaafaadkooda waa arkaa, laakiin wax walba waxaan uga tegayaa hankaygu hadda meesha uu ku forar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii anigu aan damcana inaan Ilaahay uga baqa moogiya aadane inaanan uga gaban aadane. Caawa soo Farmaajo maa midkaan la jiro. Wallaahi haddaan kala tegayna xataa waxa aan ku kala tegayna banaankaan soo dhigaya. Mar hadday ka qaraartaa ummaddan la wadaagaya, laakiin anigu jacaabad noqon maye, qaranka ilaaliyaa noqonaya qaranka. Waryaa Soomaaliyaan le, waryaa Soomaaliya. Laakiin anigu hayi raac ma noqdo. Kuwa badanoo waxaa jira ama ciddaydaa ka koobnaadaan ama cido kalaa ka koobnaa, markay soo wacaan Farmaajo maxaa u daba joogtaa yidhahda, soo raaca idhahda, idinkuna soo raaca, waddadaa soo raaca, ma diidanaa tagana sida najisku dhalay hay dawaqinine. Kuwaa godobihii la iga galay inta isoo xasuusiya waxay dhaha shala markii halkaa lagu wax war waxaasi waa tageen. Marka qaarkood ragga iyo anigu meelo waxaad moodaa inaan iska shabaahno oo ah tanaasulka. Weliba ragga Soomaaliyeed ma tanaasulaan, aniguse ma aqaano qofkaa la isqanjiiriyaan aqaan. Waxaan qaba banaankaan dhigaya, haddii qofkaas laystana farcaddi baan ugu hilinaya, because xisbiga ya haddana xisbiga anuu kama teginin, laakiin markaan ka tegayo wallaahi bannaan cad uga tegi maya. Wax fasiixa bannaanka aan idiin soo dhigay, Nabad iyo Nololay oo caddaan ah oo aan idinku qabsan karaan bannaanka idiin keenaya. Dhagiina fura, been idiin sheegi mayo. Waxaa jira baan bannaanka soo dhigay, war saas iyo saas baa jirta, war kaas iyo kaas baa jira aan leh ana keenaya. Laakiin hadda mashruuca hadda aan ku jiro, waxaan ku jira waxay tahay ayaxa filla ku kaadi fadhiya iyo mooryaanta fadhida xarunta ibliiska fadhida, adeer sharciyadan ka noqda. War bidaartay, war bidaartay, war bidaartay, war bidaartay, war bidaarti waa tagta, bidaarti waa tagta. Yaa bidaarti waa tagta. Maxaa idi iri? Qofku sidiisaba qowl inuu leeyahay, qowl inuu leeyahay dadnimadiisaa ku jirta iyo shakhsiyadiisa. Laakiin hayiraac 4 shilin oo aniga maanta inta la ii tuuro la isiiyo waxaa igala weyn qof walaalkay ah oo Soomaaliyeed codka anigu aan leeyahay inaan ugu hiliyo. Weligay ma weydiisan cid risaaqad. Wallaahi ayagoo igu baryaya kuwa caawa xarunta ibliiska fadhiya iyo kuwa fadhiya ii sheeg filla ku kaadi fadhiya, aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ka diiday. Qof yaqaanaa loogu dhaartay ayagoo aniga igu baryaya, mana doonaynin shilin xaaraana inuu badankaygana galo, jiirkaygana uu galo, gurigaygana uu galo, ilmahayga uu soo galo, waa diidanaa. Waxaana ka doorbidaya qaran. War hooyadan maskiinta ah ee dhiiqada iyo biyaha dhex fadhida yaa u islaan ah.
War dalkan baaba ayaa u islaana, badahan qashinka lagu shubayo oo beri dadkayaga kusoo maaxanaya ayaa u islaana. Wadanka meeshuu inta tabooyin gelin lahaa, uu ka shaqayn lahaa, uu meeshii la aadaya ra'iisul wasaaraha uu u diri lahaa, asagana dalka uu fariisan lahaa, asaga iyo ra'iisul wasaaruhu iyo wasiirada isla shaqayn lahaayeen, buu been ku qiyaali buu rabaa dadka inuu kugula noolaaday. Markaasuu ku leeyahay dalka madaxdii atiin dalka u sarreysa ee nagala shaqeeya. Waxaan cid kaala shaqaynaysa male. Xasan u geeya dhoobac dhoobac, Xasan dhoobac dhoobac, buldaanana buldaanana, never lagaalama shaqaynayo ilaa aad cadaaladda ku soo noqotid oo dadka dhiiqada iyo dhibaatada iyo dilka iyo boobka iyo dhaca lagu haya laga daaya. Cayb kaa yeelaysa male. Geeli baa la qalayaa, annaguna marka yagan geela qalayna, adba geelaad qalaysa shalay. Alla soo bax Xasanow, soo bax, soo ma adalayn annagana Maxamedow soo bax soomayn, annagana Xasanow soo bax baan ku leenahay. Haye, maxay ka bedeli kartaa? Tooka bartooka weeye. Maxaa lagu hayaa? Puntland caawaa kacsan tahay, xiisadeeduu rabaa. Meeshuu u tegi lahaa dadka kale nabadayn lahaa, meeshuu inta Laascaano tago uu dhihi lahaa warsee wax u jiraan, uu dadka u odayeyn lahaa, uu kala celin lahaa. Habeenna waa sii dhoofaya, labada game buu cayaaraya, kuwaana dhinacuu kala jiraa, kuwaana dhinacuu kala jiraa, waa jirjiroole, kuwaana dhinacuu kala jiraa, dagaalkan inay galaan ay rabaan, kuwaana dhinacuu kala jiraa, dhinacna Puntland buu ka qasayaa. Walaaqaay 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 uu ku jiraa. Hay, caawa marka dowladnimadu soo fashil ma nihin. Nimaan tegi jirin baa layidhi, nimaan talin jirin hadduu taliyaa layidhi, nimaan tegi jirin baa taga. Siyaasadda dhammayd fashil iyo facsar buu bannaanka kala dhex istaagay. Markaasuu caawo tala allaale iyo talo u hayana aysan jirin. Markaasuu madaxa ciidda ka ceshanaya, Afrikaan gaajaa buu u tegayo, anigu ka khayraad badan oo ka hodansanahay buu u tegaya. Markaasuu kule ganacsigii amaha loo soo wareejiyo. War cidka ganacsi warshadahaagaa ku yaalla, beri dowladda aad tagtayna oo caawa aad dhex joogtadna hantida aad ku leedahay waa hanti qaran, waa laga soo celinaya. Ilaahay idankiis haddaan caawa anigu aan dhintana kuwa iga dambeeya kaa soo celinaya. Xasan, hanti qaran weeye, qaranka uu leeyahay. Meel walba aad tagtidna ilaa heeg baa waraaqasaa lagaaga dhigay. Meel walba aad tagtidna warqad duulaysaa ku hortaalla, ilaa sheegow inuu adiga ku xiran yahay iyo dhowr iyo 20 wiil oo beesha Jareer Weynaa inay adiga ku xiran yihiin. Iskarsaad mooda miya inaad wiilalaysay, barqacad aad gubtay, caws weyne aad ku laysay, kuliyadda Jaalle Siyaad aad ku laysay? Dadku looma ooyaan ma ahan. Haddii afar ay kaa daba nacam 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 ay leeyihiin, kuwa Soomaali inta badan oo aan kaa daba nacam lahaynaa badan oo aan ku arki karin. War gobolka Gadacaawa biyaa dhex eegaagaya, ilaa Garbaharey baa qarsoontay, ilaa Koonfur Galbeed oo dhan baa baaba'day. Lafta Gareen meeshu Koonfur Galbeed uu aadi lahaa buu leeyahay, asagiina doortayaa ku dhifta buriska hala ansixiyayaa uu ku jiraa. Waxaa kasoo gelay interest maxay tahay? Beri buu dhimanaya, naftaan cid cid siisay lama arko. War miyaadan shacabka Koonfur Galbeed, xataa dadka Koonfur Galbeed ee jooga, miyaadan xataa u naxayninin? Ilaa waxaan waa laga tegayaa, laba beri weeye, maalin shanaad oo kale male. Karfan buu qofku hadduu ela u nasiib leeyahay, majarafada ciiddaa lagugu rogo. Nin walba waa dhimanaya, waxay u wada nool yihiin ayaga dhan weligood inay noolaanayaan. War waxaan aad wada saxiixaysaan iyo dalkan baaba'ayso mas-uuliyaddeeda kama saarno. War miyaan la idin weydiinayn baad moodeen? Mid walba wuxuu rabaa adduunyada Soomaalida wax ka kursi jecel, adduunyada Soomaalida wax ka kursi jecel oo ka xil jecel. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa, dadkan xilkan ay ku ordayaan miyaysan ogeyn qabriga markay tagaan in la weydiinayo? Qofku markuu Ilaahay cabsidiisa ay ku jirto, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah iyo qabriga la gelayo ay calooshiisa iyo maskaxdiisa ay ku jirto, ma aadayo xil umadeed, ma qabanayo, waa ka cararaya. Kuwaana waa dugaag, waa kusoo ordaya, aniga xil ii dhiba, aniga xil ii dhiba. Xilkaan haddaadan ku shaqaynaynin maad isaga tagtid, maad iska daysid. Kan maamul goboleedka joogaa waa lamid. Maamul goboleed baa la aaday, markaasaa waxaa lagu leeyahay wasiirkii maamul goboleedka hebelaan aasaa un baan u fiiriya. Adduunya eraada walla tala wadan baaba'ay dheh. Gumartooraha fadhiyo gobolka fadhiyaaw, Waxaan wuxuu ka doorbidaya wax walba, wuxuu u sangaraynaya kursigaan adigu afadhidi waa kusii cimri dheeraysanaya. Ummadda biyaa qaaday, yaa la maamulayaa? Dhulkiiba biyaa qaaday, yaa la maamulaya? Ma biyaad maamulaysaan? Odaga Kismaayo joogo dhowr iyo tobanka sano fadhiye, malagu inuu u yimaado, Ilaahay malaga uu u keeno qofka markuu xataa calaamadaha uu leeyahay caaqiro naarta lagu gelayo lagaama hor wado, waa lagu hor istaajiyaa. Midka muuminkaha laga kaxeeyaa meesha, because kan dembigaa loo sii badinaya. Ilaa gobolka Gedo biyo adduun inta saa u wada qaaday, ilaa guryihii saa un baan u eegay. Waxaa lagu leeyahay doomiyihii loo soo diray dekaday ku xaraysan yihiin, waxaa loo diiday in la qaado gobolka Gadaba, in wax la taraaba la diiday. Aawo islaamnimadu marka? Aawo soomaalinimadu? Aawo dowladdu? Cara Ilaahay alla idinku rid xaaraanta aad cunta. Mid walba wiilkiisaa shaqay, hebel baan u garanayaa. Haddaan caawa ka sheekeeya inta ilmood ee dowladda ka shaqaysa ee kuwa xarunta Ibliiska jooga iyo kuwa siyaasinteenta ah, wallaahi oo bilaahi waa ad yaabaysaa. Maxaa lagu leeyahay marka? Dowladda waaye, dowladda waaye, Xasan waaye. Xasan dowladnimo waa fashil iyo facsar buu ka taagay, caalamkoo dhan baa og. Dowladda Ingiriiska waa ogtahay wallah inuu corruption yahay, inuu racist yahay, inuu minister of justicekiisu racist yahay, inuu sheegow baabi'i xabsi ugu jiro oo ayaga ay haystaan oo waxay ku haystaan aan la garanayn, in ciyaal lagu laayo kuliyadda Jaaliseed. Waxaasoo dhan reportkeeda oo qoran baa loo dhiga meel. Xasan inuu tuug yahay, shilin haddii loo dhibo uusan dowladda iyo shacab uusan siinayna, asaga uu jeebka ku shubanayo. Xasan qaad weyn ah mala kugu dhacdo. Wallahi anigu weligay madaxweyne kuma iraa. Weligay, weligay, weligay naagta madaxweyne inta meel ku soo fadhiisata madaxweyne kuleh weligay ma noqonayo. Haddaad i aragtid anoo kulena waa anoo waalan, ma fayoobay markaas. Laakiin markaan isha farta kaa geliyey ee aan ku rogrogay ee aan ku baaray ee shacabka daryeel xumada iyo rafaadka iyo dhibaatada la taagan aan arkan, waa quusta. Haddaba xarunta Ibliiskow, Ilaahay inta ka baqadaan ummadda biyaa wada harqiyey, Ilaahay inta uga baqadaan Aadan Garam Garamna meesha dhaafiya, Xasanna meesha dhaafiya, mooshinka iska dabageeye, gabadha Sacdiyaana u dhiiba, ha lagu kala dareero. Adeer Aadan Garam Garamoo fariisaa la yidhahdo, horta adigu soo daado, Xirsiya wayna soo daado. Wallaahi bise Koonfur Galbeed intaa ugu oolin, intaa inuusan ugu oolinin. Caawa aniga halkaa fadhiya baa Koonfur Galbeed uga lexa jeclimo badan iyo raxaweynta uu caawa asaga ka dhashay iyo afarta Lafta Gareen daba orod. Wallaahi aniga halkaa fadhiya uga lex jeclo badan. Way aama faday, beesaa faday, may oo galay, may oo galay uu ku jira Xirsiya weyn shiiq weyaa lagu leeyahay. Halkaa calooshaa Xirsiyo sixiraha ugu wada xiran. Markaasuu midoo badayaanta waa kasoo tagaa, jeebkuu soo geliyaa jaakadaa iyo suudka iyo surwaalkuu soo gashadaa. Nin aan oday sixiroolaa u joogana ilaa waduu jir rabbiyo calooshu iga soo dhacday. Wadanka dhanba sixire habraha haysta nima sixiroolayaala oo nimanka haysta nima sixiroolayaala oo guriga filla ku kaadi ah xarunteeda ay joogaan sixiroolayaashu. Dadka aamusiya, aamusiya dadka, aamusiya, aamusiya dadka, fayrus ku fura dadka, beejadka la dagaalama. Beej kasta oo aad la dagaalantaan, aniga beej agteydaba qiimo kama leh. Doombiro direed baalkaa ku jirta, doombiro direedey, war waa doombiro direed mid abaalkaa ku jira. Subaxa dambe baa lay waatan doombiro direed. Maxaa ka bedeli kartaa marka beej la xira iyo dhiiqada qaad, dhiiqada dadka biyaha ku fataxay caalamka ha loo bandhigo, dhaqaalaha ay siiyaanna alla waxeeyo. Haddii dhaqaale xataa aan aruurina, xataa Xasan ma siinayo. War dadka dekada doomaha ku caraysan oo ku xirxiran oo yaalla u soo daaya, waleecad alla idinku rakibiye. Dadaa guryahoodii iyo waxay haysteen iyo naf waxay lahaayeen oo dhan biyarsaa u qaadeen. Kulligood isbitaallaa u furan, kulligood dukaamaa u wada furan, kulligood dabaqya wada dhisa. Ilaahay baan ka barya dabaqu idinku soo dun, dabaqa idinku soo dun, cabraha iyo odayaashu dabaqo Ilaahay baan ka barya idinku soo dun, waa xaq umadeeda, idinku soo dun dabaqa.
Dadka u sii daaya doomahooda. Diyaaradoodii bay kiraysteen, lacagay jeebkooda Soomaali kala baxday weeye oo dadkooda ay u aruursadeen. Markaasaa dekadii ay ku dheganta. Bal Soomaalinimada dadka lala wadaagaa aawa? Marka haddii ruuxii Soomaaliga loo arxamayaba, dekadii doontii taalaba loo diidan yahay in loo qaado, aawa Soomaalinimadu? War aawa xukuumaddu? Asule caawa baac mushtarka halkan baa lagu daray. Kii kale abartii kale way ordaysaa. Halla waxaayo, halla waxay balaaya idinku dhacda hore adaweynooy. Har cabaar waa idiin khudbadeeye, garow ilaaheeday leedahay. Laan dheeradaanu cabaar waa idiin khudbadaysay. Kuwayga xumaayo dirta ahaayo qashinka ahaayo, gacnihiina ha isku dirinin. Laba xisbi, laba xisbi, anaaba xisbi soo wata, Nabad iyo Nolol xisbiya soo wadatay. Xisbigaygu waa isku mid, waa isku Nabad iyo Nolol buu noqonayaa. Xisbi kale waa soo socda. Xisbiyada maxaa looga cararaya? Tan labaad, maxaa loo diidaya xisbiyada? Maxaa loo diidaya doorashada? Wadankan dictator odagii Ismaaciil Baranbaraa wuxuu ku aqriyay iyo odaga Jabuuti iyo odaga Imaaraadka jooga, wadanka dictatoriyad ku qabsa. Dictatoriyad waa habeen xala tegay, waa calacasaas oo tima ka soo baxana kule. Xasan go-aanka aad la ordayso inuu habeen dhaqan karo, wallahi inuusan dhaqan karin. Xasan waa mooryaan raba inuu noqdo hadhow hogaamiye kooxeed, laakiin idanka Ilaahay, Ilaahay baaba kusoo qabanaya. Gacan aasho kaale, madaxweynihii Soomaaliyaa yimid. Madaxweyne iima ahan, no, no president of Somalia, no. Madaxweynihii baa yimid. Madaxweyne maxaa ku helay? Shabaabkiyaa lala dagaalamaa, moogtiin? Shabaabkii aaw lala dagaalamay? Aaw shabaabkii lala dagaalamay? Raaca ka waa degmadaydii Bacadweynuu ahaa iyo agteeda meel oo ay ka dagaalamayeen qolooyinkan reer abtiga iyo ciddayda isku jira ay ka dagaalamayeen. Raacii labaadna wuxuu noqday Sheegow in xabsiga la geeyo oo lagu soo aftarayay. Caawa shabaabka lala dagaalamaya, dhulkiisa biyaaba qaada. Shabaab xaguu jooga hadda? Alla Xasan, kuwii Xasan noo soo doorto, tagoogaha iska buurta. Ilaahaan idiin baryay, walla ummad inkaarteed hadday meel jirta, ama aakhira idinku helaysaa ama adduunyada baad ku arkaysaan ama aakhirada baad Ilaahay markii la wada hortaagaya aad ku heli doontaan. Ummadase waxaan idiin sheegay, xarunta Ibliiska kuwa joogow, inta fiican kuma jirto. Wiilal badan oo fiican baa ku jira, gabdho badan oo fiican baa ku jira, dad wadaniyiinoo kal iyo laab ah baa ku jirta. Inta mooryaanta ah ee 200 iyo washiida ah qaarkood waa kasoo noqdeen baa layiri. Baarlamaanow, ayadoo waddanku biyo qaaday oo biyo harqiyey oo magaalada Muqdisho biyo harqiyeen oo Soomaaliya everywhere oo dhan biyo wada harqiyeen, haddaad Xasan nagu sii daysaan oo go-aanka Xasan nagu sii daysaan, ogaada adikuna waad isceebayseen. Xasanna wax uu ka qabanaya lama arko. Farmaajo shala go-aanku markuu arrimihiisa saxiixayay, doorashada ayagaa soo saxiixay, in doorashada lagu daro ayagaa soo saxiixay, in wax kasta lasoo sameeyay. Haddana waxaa la yidhi waxba kama jiraan, tiinuna waxba kama jiraanay noqonaysaa. Laakiin saaka weji dadka u dhigta oo yaa saddexdiina 129 miyaa ti'iin? Dadka asxaan u dhigta oo ummadda biyihii iyo adduunka ku wada fatahay waad u jeedaane. Ummadda ka joojiya, ka joojiya, ka joojiya, ka joojiya, ka joojiya beenta. Xasan la xisaabtama. Aadan garam garam cayriye Xamse, laakiin ha taabanina odaga kale cayriye. Taasana minishibiya weeye ninka la yidhaahda Xamse waraaba u taag, waa ra-iisul wasaare, wuxuu qaban kara lama ark. Wallaahi Fahad Yaasiin, raalli Allaha ka noqday, Fahad Yaasiin eraya ma habeenkii dhawad uu sheegayay uu lahaa Xamse waa eber markuu waxba ma hayo markuu lahaa. Wallahi beentiis maan. Caawa haddii la yidhahdo wasiir aa looga baahan yahay dibadda, Xasan aniga way kanaa leeyahay, isagoo shakaalan, ceebtaaba kaaga daran iyo yaxyax saas isagoo u shakaalan oo gacantiisiduu tagaa cawra waa asaga miyuusan yaxyaxinin baa ir. Waa yaab alla dowladnimada ku xumaa. Yaa la taliya? War yaa la taliya odagaan? Yaa wax u sheega? Caawa kuwii mataga soo tuuriyay, warkiin alla cadaabi. War maa wax u sheegtaan? Asagii weeye hadduu rabo magaca soo bedesho. Aaminuu iisoo qortaa, marsaaruu iisoo qortaa, asaga lafsadiisaa Facebooka ku jira. Walaa caad, war ummadda Ilaahay uga xisho. Waxaan kuu socon mayaan ilma nahayaan. Dalkayaga maleh, odaga Jabuuti jooga dalkayaga maleh, annagaa iskale, annagaa iskale. Gobortoorayaasha xaafaduhu maleh, gobolada kuwa jooga gobortoorayaasha dalka maleh, shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Daliya dabad, daliya dabad, daliya dabad, daliya dabad saan u joogno.
Waxaa la casuumayaa qof dhan oo waxaad arkaysaa adu haweeneydoo dowladda meel sare ka taaganaa, markaasaa cunug ay aan isku teetal ahayn meel meel la fadhida, markaas waxaa leeyahay hebel baayo bariisaa loo karna. Dadka caawa masaakiinta bariiska lahaa waa hooyada dhiiqada dhex fadhida, bariiskeedii baa dad lagu casuumaya meesha loogu shaqayn lahaa. Waa dadka noocaasa dadkaan annaga nafta weydiinayno. War gadaal u raaca waxaan anigu sheegay show anig keligay baa xiisa. War maanta war gadaal ma u raacdeen? War caawa adagi Budla Rooraa dhiiqada Xamar taalamaa dhuuqo. Budla Roore, Budla Roorayey, ciyaal qabac ku siiyey Budla Roore, aaw Budla Roore. Walla weligay kaama haro ilaa aan siyaasadda kaa saaro. Waxay ii soo qoraan ayaantan, waxay soo dhahaan Ilaahay ka baq, islaan weyn 70 jira, 100 jir baan ahay, birka adag. Laakiin anigu wiil yar iyo ma raacdaysto, oday 100 jir baan raacaya. Habartooy, Ilaahay ka baq, ciyaalkaaga waqti sii. Ciyaalkaaga waqti siina waa ileeyahay. Islaan waa yeelana waa tahay. War waa yeel baan ahay, 70 jir iska daaf, 80 jir, 100 jir baan ahay. Wiil yarna anigu waxba ma weydiiyo, oday 100 jir ah baan wax weydiiyaa. Maxaa ku iri? Warkiin alla cadaabi. Mid baa maan waa isoo caayaan, inta cod iisoo dubaan ordoo iska taga iraada. Qaarkood waxaan ku idhahdaa aniga adika Ilaaha ee naarad baa taa, naarta fureeda may sidaa iraa ort. Aniga adiga Ilaahay hortiisaan xisaab ku wada gelayna. Inta qofood ee aan block ku qabta cadad iyo xisaab mal. Wallaahi qaarkood waa sii daayaa, qaarna block-ga inta dabada u raacayaan. Waxaa idhahdaa aniga iyo adiga maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee Ilaahay hortiisa la taagan yahay aan noo madal ah. Dhaqaaji waryaa, lugta fur, dayuusiyow tag. Anigu maxay iga dhibtaa? Laakiin wiil yar luuq lama galo, ninba luuq lama galo. Wallaahi odaygaan anigu keenayo mid 100 jiroo gacanta inta saa usoo qabtaan ku iri, anoo diraca ugu dambeeya baacweynaha inta sitaan ku iri, farasaawiga ah baan banaanka keenaya, inta saa u laafiyoodo taageerkayga bilka siiyo. Hey, indhaadeera leelile baan banaanka imanaya. Laakiin cunug yaroo ah idhahda eedda bawdadan qaad, waan ka qashaafayaa. Maxaa idhi? Yaa odayaashii iyo kuwii degmooyinka jooga gabdho yaryar ba isku aaburaan dhab islaamiya lugtaan qaad, eeday lugta culusaa ma laha. Oday weyn baan lugta saa u saaraya, lac waryaa qaad, waa qaadi kartaa, aabbahaabanye hadduu rabo 101 sane ha jiro, carankaa joogaan. Niyo waaba yaabayba yaa oday 101 sano jira baan lugta u dhiibaya. Waryaa qaad lugta, waa qaadi kartaa, ma qaadi karaa, waryaa qaadaan leh, aabbaha siixi. May fahamte? Odagaasaa u dhiiba, laakiin wiil yar qaad dhihi maayo. Wiilkayga la eg lugtaan qaad dhihi maa. Waryaa qaadaan leh, 101 sano waa inuu jira, ilaa anaa 100 jire, 101 sano waa inuu afka ka xira. Waryaa qaadaan leh lugtaan, adoogaa alla cadaabiye, inta weliba ciribta saa ugu garaacaan leh, waryaa qaad. Haa, markaan meelaha soo wada istaagayna fagaarahana labiska ugu dambeeya inta kusoo labastaan kuleh, aan labada jeeb saa usoo nulo, aan leeyahay odagiina waa kana 101 jirka ahaa. 70 jir waaba raqiise, 100 jir, 101 jirna waa rabaa. Maxaa idi iri? Warkiin alla cadaab. Ma fahamteen? Marka maxaan ku falayaa? Cunug yaroo yidhaahdo eedo waa iga weyntaa, markuu sii socdana sii ganuunacaya 12-ka habeenkiisu u ordaayo, u ordaayo, wadnaha ay caddaynaya. Maxaa u geynaya? Odana isku barbar dhacaynaaba u jeedaabe warkaale. Ya oday aan isku barbar dhacayno dhac markaa isla nidhaahno, ya ogaa yar yar firi firi firi, marka aan kala daalaynaaba u jeedaayo. Wiil yaroo caawa dhan nig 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 wuxuu ii sheegayaa aniga balab ku cayaadha, balab ku cayaadha. Odayaashaas waaweyn maaragti oo gabdhaha yaryarkaas soo xaraysanaya. Ya laakiin naag yar iyo cunug yar iyo badahaasaan ka galay. Cunug yaroo wiilkayga la egiyo badahaas waa ka lalaboodaa waxaas. Eedda markuu yidhahdo abbay u yidhahdaana, haye inuu dukaanka u socdo waa ogaay mogta. War eedda ma jirtaan leeyahay, eedo Iraahdaa ana abbaa markuu yidhahdaa, war eedo iyo maxaa rabtay eedo? Maya, eedo ma ida gabar, may, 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 eedo eedada ayaan eejo. Maxaa ii geynaya marka? Maxaaba cuqdad igu ridaya? Eedda waa iga weyntaa iyo eedda iyo inaan dhahaaba ii roonay. Odagaan le, waryaa, sanad inaa iga weyntahay moogtahay? Ilaa dumarku ninka waxaan rabaa hadhow inaa idhahdo, waryaa, ma ogtahay horta sanad inaa iga weyntahay? Inaa iga weyntahay ma ogtahay? Inta ciribta ku garaaco. Markaasuu leey, waa ogahay asagana, laakiin wiil yaroo ileh islaantiyaa i dhibtay, hadhowna ilbacaya anna yaa ifeefaantasu harag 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 iiga siinaya. Maxaa ii geynaya abo shaqo? War nimankiina iyo naagihiina kuwa waaweyn oo dowladda ku jira, warcaa waa bidaarta, waa banaanka, aniga waxaa iga galay kuwa dowladda ku jira, wiilasha yaryarkaa yaa marmaroojinayo iska daaye. Odagan Puntland rooraa iyo nimankan wasiirada iyo nimankan dowladda ku jiro, ayaga dhan lagu leeyahay wasiirana ma aan dowladna ma aana, mooryaantan fila ku kaadi fadhida iyo kuwa xarunta ibleyska fadhiya, gabdhaha ka daayi. Gabdhaha yaryarkaa farta iyo inta taqaadiirana aad tirahdaan fartaa ugu sii qabaynaysaan ka daayi. Walaacada ladinkugu rakibi. Anuu nin takhtar oo Soomaaliya jooga aaminiba maya hadduu yidhahda kaale eedo gudaha aan fiiriya xaa kaa galay. Ya maba u socdo balaha ku dhacdee. Waxaan soo aadaya carigaygaan aan joogo, midkaygaan Ingiriis caddahan u imaanhaya, asagaan meeshaan aamo dararanka in lagu asagaa markuu arko wuxuu le, "Oh, I'm sorry, I'm sorry," inta yidhaahdo, "I'm sorry." Xataa marada ma caawa ima deynaya bala idinka dhacweyso. War dhammaantiin, dhammaantiin xarfaanay, waa idi salaamo, waa isku soo noqo dambe oo xiise leh. Dhammaantiin salaamullaahi calaykum.